Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka guud marka wararka. Waa 12-ka bisha Novembar sanadka 2025, waana habeennimo Khamiisi ay soo gelayso. Qodobada warareed ee aanu eegi doona waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay toos u bilowday inay la wareegto Daanta Galbeed oo ay dhowaan ku dhawaaqday in lagu daray dhulkii ay horey u qaadatay. Dubinta ka socota Qudus iyo dadka halkaa laga barakicinaya ayaynu eegaynaa. Trumpna waxa uu garsoorka Israa'iil ka codsaday in la joojiyo maxkamadaynta lagu wada saaxiibka Benjamin Netanyahu oo wajahaya dacwad musuq maasuq la xiriirta iyo wax isdabamarintaas oo si weyn loo eegayo. Suuragal ma tahay inuu xilkiisa ku waayo dacwadaha ku socda ayaynu eegi doonaa iyo jawaabta ka timaaday garsoorka Israa'iil. Suudaanna waxay Ruusha ka dalbatay in lala soo gaaro diyaarado dagaal oo aada u culus si dib loogu qabsado magaalada gacanta u gashay kooxda RSF Alfashir, taas oo muhiim u ah marka laga hadlayo dagaalka dalka Suudaan. Maxay yihiin diyaaradaha ay Suudaan dalbatay? Maxayse ka tari karaan fagaaraha dagaalka? Waynu eegi doonaa iyana. Kulan qarsoodiyana waxa uu dhex maray Imaaraadka Carabta xubno ka socda iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Suudaan ee qeybta militariga. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid noqon doonaan qodobada kala duwan ee aanu falanqeynayna. Waxaanu kaloo eegaynaa Turkiga iyo Masarna ah waxa ay gaari doonaan heshiisyo aada u waaweyn oo saameyn ku yeelanaya Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika, kadib markii wadamadan oo xiriirkooda muddo dheer uu xumaa ay dib u hagaajiyeen. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqayn iyo dib eegis ku samayn doonaa haddii Allah awooda leh oo raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay dowladda Suudaan waxa ay dalbatay in Ruushka uu soo gaarsiiyo diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Su 27, kuwaasoo ka mid a diyaaradaha ugu caansan ee ay soo saarto dowladda Ruushka, si loogu adeegsado dagaalka ay ciidanka militariga ee dalkaasi kula jiraan isla ciidanka qaybta ka ahaa ee RSF, kuwaas oo ay ku loolamayeen dalkaas tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Suudaan ayaa lagu warramaya inay gaareen magaalada Moscow, waxayna kulan gaara la qaateen mas-uuliyiin iyo saraakiil militari oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, oo ay ka wada hadleen in Suudaan la siiyo diyaaradaha ay doonayso oo ah nooc ka mid a kuwa ugu horumarsan ee dhinaca dagaalka, looguna talagalay inay qayb ka noqdaan howlgallada waaweyn ee ciidanka dalkaas ay ku jiraan. Suudaan waxay diyaaradahan xilligan u dalbanaysaa inay qaado duulaan ballaaran oo ka dhan ah xoogaga RSF ee ku sugan meelaha ay hadda gacanta ku hayaan ee Kurdufaan iyo galbeedka dalka Suudaan, gaar ahaana magaalada dhowaanle ay lala wareegeen ee Alfashair, taas oo muhiimad weyn ugu fadhida gobolada laysku yidhaahdo Daafuur. Khartuum waxay diyaaradahan u aragtaa kuwa wax weyn ka tari doona goobaha dagaalka, sababna u noqon kara inay sameeyaan horumar ballaaran oo laga gaaro gulufka militari ee ay ku doonayaan inay dib loogu riixo kooxda RSF oo hadda u muuqata inay awood dheeraada la soo baxday, isla jeerkana ay soo jabsanayso difaacyadii adkaa ee ciidanka militariga ee dalka Suudaan. Diyaaradaha ay Suudaan doonayso ayaa ah kuwa loo adeegsado weerarada aadka ugu sarreeya, waana diyaarado qaadi kara gantaallo aada u badan oo muddo dheer la adeegsan karo, waana diyaarad ka mid a kuwa ugu horumarsan ee loo adeegsado goobaha dagaalka. Ruushku waxa uu ka mid yahay dhinacyada taageersan ciidanka militariga ee dunidu ay aqoonsan tahay, waxaana uu doonayaa inuu halkaa ka samaysto saldhig militari oo uu ka maamulo dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo Badda Cas, maadaama laga haysto dekedihii kale ee gobolka ku yaalay. Weli wararka Suudaan ayaynu ku jirnaaye, tan iyo markii ciidanka Suudaan laga qabsaday magaalada muhiimka ahayd ee Alfashir, waxaa markii koobaad banaanka usoo baxay xog tibaaxaysa inay kulan wada yeesheen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan iyo xubno ka socday dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo isku seegay iskuna khilaafay dagaalka dalkaasi ka socda tan iyo bilowgii sanadkii 2023-kii. Kulanku ahaa mid xogtiisa aada loo dhowray ayaa dhex maray mas-uul aan magaciisa la xusin oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna labada dhinac ka wada hadleen xaalka iyo masiirka kooxda RSF oo Suudaan aaminsan tahay inay tahay koox taageero weyn ka hesha dal u hormood u ah dhinaca wadamada Carabta oo si weyn loogu eedo inuu dagaalka qeybta ka yahay Imaaraadka Carabta. Xogtu waxay tibaaxaysaa in kulanku uu soo qabanqaabiyey oo isku dabariday ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe, kaasoo wada xiriirsiiyey dhinacyada Suudaan iyo Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirkoodu ahaa mid gaaray heerkii abid ugu hooseeyey. Dhowaan waxaa la isku dayey wadahadallo toosa oo dhinacyada dhex mara oo ka dhaca dalkaasi Masar, laakiin dhinaca Aftaax Alburhaan iyo kooxdiisa ayaa sheegay inay ka meermeereen. Hogaamiyaha militariga ee Suudaan, General Aftaax Alburhano, waxa uu intii uu kulanka lagu jiray uu eedo u jeediyey dalka Imaaraadka Carabta, isagoo Abudabi ku dhaliilay inay taageerto kooxda ay dagaalka ku wada jiraan ee RSF.
Sidoo kale Burhano ayaa Maraykanka u soo jeediyey inuu ku baaqo sidii deg dega dagaalka loo joojin lahaa, iyadoo RSF laga saarayo goobaha ay hadda ku sugan tahay. Dhinaca RSF ayaa taa kaga jawaabay inay diyaar u yihiin xabad joojin iyo weliba gargaarka aadanaha in la gaarsiiyo deegaanada ay gacanta ku hayaan iyo wadahadal in la isugu yimaado. Dhinaca Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeeyey eedihii tirabeelka ahaa ee uga yimid dhinaca Suudaan, waxaana mas-uuliyiinta Imaaraadku sheegeen inay doonaan wax kasta oo dagaalka lagu dhammayn kara inay ka shaqaynayaan, iyo sidoo kale in la taageero dadka reer Suudaan ee dagaalku uu saameyn ka yeeshay, sida uu sheegay ergeyga Imaaraadka Carabta u fadhiya fadhiga golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu inana, Israa'iil waxay bilowday inay si toosa u guda gasho burburinta iyo baabi'inta Daanta Galbeed, halkaasoo ay doonayso inay si toosa ula wareegto dhammaan dhulkii ku haray gacanta dadka reer Falastiin. West Bank waxa ay doonaysaa Israa'iil inay gebi ahaanba ka dhigto goob iyada hoos timaada oo ay qaadato. Qorshuhu waxa uu ahaa mid muddo soo taxnaa, waxaana Israel hadda ku howlan tahay in la guda galo sidii loo dhammayn lahaa, kadib markii baarlamaankeedu ay meel mariyeen dhulka Daanta Galbeed lagu daro goobihii horey loo qaatay. Sidoo kale magaalada barakaysan ee Qudus ayay Talaabiib ka wadaa burburin iyo barakicin aada u xoogan, halkaasoo xaafadihii ka dhisnaa ay doonayso in qaarkood loo rogo meelo laga sameeyo warshado qashinka kala saaro oo lagu daadiyo kan magaalada, islamarkaana laga dhigo goobo wasakhda martigeliya. Dadka halkaa ku dhaqnaa ayaa lagu warramayaa in lagu cadaadinayo inay raadsadaan goobo kale oo ay degaan, maadaama loo qaatay dhulkii ay muddo dheer deganaayeen ee ku yaalay Qudus iyo Daanta Galbeed. Geesta kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo dhinaca gudaha Israa'iil kaga imaanaya, waxaana saaran cadaadiska qeybo ka ah cunaqabatayno iyo weliba dacwado kaga socda dhinaca garsoorka Israa'iil oo daaran uu sameeyey musuq maasuq aada u xoogan iyo inuu ku takrifalay awooddii loo dhiibay lacaga hadiya ah oo banaanka ama dal shisheeye ka qaatay. Waxaana la aaminsan in Qadariyiintu ay lacag siiyeen, taasoo ilaa hadda dabagalkeeda ay wadaan garsoorka dalkaasi Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayuu si weyn ugu dhow Netanyahu lana ah saaxiib muddo dheer ay soo fikri hayeen, ayaa garsoorka Israa'iil ka dalbaday in la joojiyo dacwadaha loo haysto saaxiibkii Netanyahu, waxaana uu sheegay in Netanyahu uu mudan yahay in abaalmarin la siiyo uusan dacwad lahayn. Trump waxa uu aaminsan yahay in dacwaduhu ay noqon doonaan kuwo galaafan kara kursiga Netanyahu uu ku fadhiyo, waana sababta u noqon karaba inuu la kulmo sumcad xumo dhinaca gudaha xilli uu caalamka ka noqday tukaa baalcad iyo weliba nin faraha dhig la galay oo dunida oo dhan ay haatan baadi goobayso, isla jeerkaana la nimcaysanayo la kulankiisa. Trump waxa uu doonayaa oo uu dhowaan u sheegay aqalka kiniisadka intii uu joogay mandiqada Bariga Dhexe inay tahay inay majirtaan Benjamin Netanyahu dadka Israa'iiliyiinta, laakiin taas waxay u muuqataa mid aan waxba laga soo qaadin. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dowladaha Turkiga iyo Masar ay dhowaan kala saxiixan doonaan heshiisyo aad u badan oo ku wajahan dhinaca ganacsiga, difaaca, xiriirka arrimaha dibadda iyo iskaashi laba dhinacla oo u dhexeeya Qaahira iyo weliba sidoo kale Anqara. Hakan Fidan waxa uu xusay in heshiisyada ay qalinka ku kala duugi doonaan madaxda ugu sarreysa labada wadan oo kale ah Rajab Tayyip Erdogan oo 20 sano in ka badan xukunka Ankara hogaaminaya iyo Cabdifatax Siisi oo ah hogaamiye afgembi kula wareegay xukunka. Waxaana la filayaa inay kulmaan muddooyinka afooda inugu soo hayo oo heshiiyadan ay galaan. Qaahira iyo Ankara xiriirkoodu waa xumaa 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna hadda isu diyaarinayaan inay furaan bog cusub maadaama ay ka midaysan yihiin arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Suudaan oo ay si toosa u wada taageerayaan garabka militari ee uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifatax Al Burhano, kaas oo ka tirsan taageerada uu ka helo inta badan Masar iyo Turkiga oo si gaara u siiya saanad ciidan iyo xog sirdoon oo lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn la isugu hadlayn karo marka laga hadlayo dagaalka ay Suudaan ku jirto ee mandiqadan ka socda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.